Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadleh subxana wa tacala. Marka hore Ilahay baa mahadleh. Waxaanu jecelnay maanta shacbiga reer Somaliland inaanu maanta war farxada u sheegno. Waxaan jecelnahay inaan ogeysiino haddaan nahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inaanu soo dhoweynay go'aankii shalayto bisha 28-keeda ay soo saartay guddidii dhexdhexaadintu. Iyagana waanu u mahadnaqinaa. Waxa weeye annaga xusbi ahaan ama mucaarid ahaan wuxuu nagu ahaa kiniin qadhaadh buu nagu ahaa, laakiin waxaa la yidhi haddaa shaarkaa lagu qabsado waa laga garbaxaa bay Soomaali jira. Waanu ogolaanay annagoo xaq u lahayn in doorashadii madaxweynaha ee tooskaheed la qabto 2021-kii bishii Noofembar. Ayaa haddana maanta go'aanka la soo saaray ee la yidhi ururadii siyaasaddii hala isxambaariyo. Waanu ogolaanay. Waxaanu u horeysiina wax kastaba midnimada dadka iyo nabadgelyada waddanka ayaanu wax kasta ka horeysiinayna. Annagu marna maanu diidin ergooyinka ilaa tii 31-ka aheed, ilaa tii magaranaysa labada guddoomiyaha baarlamaanka iyo guurtiga, tii ahayd baacmishariga ee go'aanka maanta shalay tala qaatay ee guddigu keentay la keenay ee nasiib darro uu ninkii reerka u weynaa uu tuuray. Kaasna maalinta waan ogoleen. Mar kastaba anagu dacwadiidu ma ahayn inaan tanaasul rabno, ma ahayn inaan doonay waxaan jecelnay rabno. Waxaanu ilaalinaynay sharciga iyo distoorka iyo waxaynu qoranay baan ilaalinay. Maantana arrintani waxa weeye dhowr jeer baanu ka hadalna oo nidhi war laba gantaalaha inagu yaala tabarida inaga jara, tii aan lahayn naga jara ayaa maanta inaga jaray. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya soo jeedinaya gudayadiiba inay go'aankaas soo dhoweeyaan. Go'aankaasi waxa weeye go'aanka keenay quluubteenu yay kala tagtay in isku soo celiso. Go'aankani waa go'aan keenay in maanta dhulkeennii dhulbarh la haysto. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ha ka waantoobaan inay qofka qaldan qaban waayaan, inay wanaaga isfari waayaan. Waxaynu daawanaynay sanad iyo badh baynu daawanaynay qaladkaa socda oynu ka aamusneen. Haddaynu maynu aqaan lahaan jirin dhaqankaasi, dhaqanka haddaynu soo celino oo qofkeena qaldan meel looga soo wada jeegsan weyno, mustaqbalkeenu mugdi buu gelaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland naga raali ahaada. 32 sannadood ayaynu dowladnimadeynii soo ceshanay, oonu ku soo ceshanay maahayn maslaxadee, xoole iyo dadba inagaga dhintay, xasuuq inagu dhacay. Waxaynu ku nooleen rajo iyo nabadgelyo iyo ixtiraam iyo xishood iyo wadatashi oo dastuurkanu sheegay. Sharcigii Ilaahay kumayn socon inagoo calankeena iyo calanka ucudba laa ilaaha illa Maxamed rasuullah ku taalo tawxiidku ayaynu iska tuurnayo, sharci baynu samaysanay, kiina waynu jebinay. Institutionskii aanu dhisnay wuu burbureen, wadatashigii waa la tuuray, waar hebel wuu qameeye qabta waa ka toogsanay. Horta dhibaatooyinkasaa inagu dhacday shantaas sannadood, imanka lix baa madax la gelisaay. Waxaan leenahay arrintaa laga leexdo. Maantana waxaa loo baahan yahay in ciidankeena la garab taaga. Waxaan leeyahay waa inaan taako kasta oo dhulkeeni soo celinaa, si dhaqso ah u soo celinaa, sharafteeni soo ceshanaa, xuduudeyni tagnaa. Waa inoo yoocada haddii Ilaah yidhaaho. Waana tuutaa xidhay. Qof kastoo reer Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in tuutaa xidho, in ciidanka la isberber taago. Waxaan leeyahay dhalinyartii buurta gashay, cudurkii waa taa la daweeyey, cudurkii ay ka fuusheen meesha waa fuusheen, oo shacabka reer Soomaaliyeed ka codsanaya inaad ka garab dagaalantaan ciidanka qaranka, geesiyaasha aynu ku noolnahay, sharaftan ilaalinayay. Wixii dhacay jimcihii dhaweytana waxa ka mas'uula, waxba faraha isku fiiqfiiqina, yaa inaga la isku keen dirin. Waxyaalaha social media saaqidiintu ay ku hadlayaan ka leexda. Waxaa ka mas'uula Commander in chiefka ciidamada Somaliland yaa u madaxa, ciidamada Maraykanka yaa u madaxa, madaxweynaha ayaa ka mas-uula. Maalin ay maalin noqoto insha Allahu tacaalana arrintaa iyo tii markii lagu soo daayey Laascaanood ciidanka hubaysana calankiisita Maxamed Siyaad Barre, iyadana guddi madax bannaan ayaan u diri doonaa oo soo baari doonta wixii waxaas u dhaceen, wixii ka mas-uul ahna insha Allahu tacala waan la xisaabtami doonaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, walaala, niyaddii soo ceshada. Waa lan heshiiyey, doorashaynu damanaynaa, dalka daaficiisa baynu maanta horreysiinaynaa insha Allahu tacaala. Intaanu sanadku dhammaanin waa inaynu xuduuddeyni tagnaa. Qabiil xuduud ma sameeyo. Calaamada beenbeenta ah waa in ka tuurnaa daaqada. Ciidanka waxaan leeyahay, noolaada, noolaada, Ilaahay khayrna siiyo. Guddida soo jeedisan ya waan aad iyo aad baan idiin mahadnaqinaa. Shacbiga reer Somaliland maanta xumadii baa ka jarteen, xumadii aakhirana waa idiin taala, ifkana waanu isku cisaynaynaa. Waa sidaan idinku aqaanay. Noolaada, noolaada, Ilaahay jannada ha idinku waraabiyo, khayrkeeda ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.